Waxaa magaaladan Oslo lagu qabtay tartan ciyaareed lagu xuseeyey 18-kii May oo ah maalinta xornimada Somaliland. Waxaa koobkan soo qaban qaabiyey shirkadda Dahabshiil Norway oo sannad walba u taagan dhiirigelinta dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku nool dalka Norway. Waxaa koobkan 18-kii May ka soo xaadiray garoonka Jordal Stadium 16 kooxood oo ka kala yimid magaaladan Oslo iyo nawaaxigeedaba. Ciyaartan oo bilaabatay 10-kii subaxnimo, socotayna ilaa iyo 8-dii habeennimo, ayaa waxaa ku bilaabmeen si anshaxa iyo asluubi ku jirto, taasoo madaxa Dahabshiil ku goobaabiyey dhallinyarada inay isku duubnaadaan, iskuna dulqaataan, ilaaliyaana nabadgelyada, wanaagga iyo sharafta maalintanu leedahay. Furitaankii ciyaarta ayaa waxaa guddoomiyaha Dahabshiil Axmed Cawad ku sharfay inay ciyaarta wada furaan xildhibaanada magaalada Oslo, Injineer Faadimo Cali Madar, iyo safiirka u fadhiya Somaliland iyo xildhibaan Mubaarak. Ciyaarahan oo ay ka muuqdeen awood ciyaareed iyo tartankan 18-ka May oo sanadkan ka duwanaa, maadaama ay koox walba isa soo adkaysay, ayaa waxaa kama dambaystii isugu soo baxay kooxda ka socotay xaafadda Saagane ee magaaladan Oslo iyo koox ka socotay ururka SWO. Ayaa intaydan ciyaartii bilaaban halkaa hadallo kokooban ka soo jeediyey guddoomiyaha shirkadda Dahabshiil, Master Axmed Cawaad.
Bismillahi raxmaan raxiim. Sidii caadada ahayd, waa maantoo kale waxaynu qabanaa sanad walba tartan ah dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku nool dalka Norway ee ka soo qayb gasho. Sanadkan waxaa ka soo qayb galay 16 kooxood oo ka kala yimid gobollada dalka oo aan asalkoodiina ka yimid dad meeshii ay Soomaalidu ku Geeska Afrika meel walba. Waxaa ku xiga cayaarta tan oo sanad iyadana caadaa koobka labaad ee sanadkan ay shirkadu sanad walba ay shirkadu qabato oo ah 26-ka Juun iyo 1-da Julaay. 16-ka kooxooda ka soo qayb galay maanta waan u mahadnaqayaa oo si sharaf leh oo wanaagsan cayaarta ay muujiyeen. Haddana waxaa siday sheegeen dhallinyarada abaabulka haysa, waxaa isku soo hadhay laba kooxood oo kala ah Saagane iyo SWO. Waan ku faraxsanahay. Mar walba waxaa la odhan jiray Dahabshiil baa koobka dhigo oo qaatay inaan sanadka finalkii soo gelin. Waxaan u mahadnaqayaa oo aan mahadnaqaan la koobi karin u mahadnaqayaa, mahadnaqa Ilaahay kadib, dhallinyarada ama ragga isxil saaray ee aanan hareerahayga taagan iyo kuwa kale ee u ka mid yihiin Dr. Axmed Cali Madar, Maha Turbashaash iyo inta kale ee cayaarta tan mar walba soo qabata, Sacad, maxaan idhaahdaa, Yuusuf Xaashi. Aad iyo aad baad u mahadsantay. Cabdi Jaamac iyo hareeraga iyagu taagan yihiin iyo Cabdiraxmaan. Waxa weeyaan nimanka sanad walba, nimankaa iyo rag kaloo badan, waa nimanka sanad walba hirgeliya. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa safiirka Somaliland oo isaguna qayb weyn ka qaata keega quruxda badan ee halkaa yaala. Sanad walba wuu keenaa, halkan buu keenaa. Safiirkana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Daawadayaasha aad iyo aad baad u mahadsantay. Hadda waxaa inoo bilaabmaya labadii kooxood ee finalka isugu yimi oo noqon doono 1 iyo 2. Koobab qurux badan oo Dahabshiil ku sharaxayay baa halkan yaala oo ay soo sameeyeen qabaqaabiyayaasha kubaddani. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Daawasho wanaagsan.
Kadib ciyaartii ayaa bilaabatay, taasoo weerar iyo weerar celis ahayd. Kooxdii ka socotay SWO oo iyagoo ay la socdeen saddex ciyaartooy oo ka ciyaara dalka Norway lagana soo iibsaday dalka Ghana ayaa halkaa wacdaro ka dhigay. Kooxda iyagu ka socotay xaafadda Saagane ayaa u badnaa dhallinyaro aad u da'yar, laakiin ay ka muuqatay xaragaynta kubadda cagta, ayaa iyagu si wanaagsan isaga caabinayay weerarka kululaa ee kooxda ururka SWO soo qaadaysay. Nasiib wanaag, waxaa kooxdii ururka SWO halkaa kaga badisay kooxdii Saagane 3-1, halkaasna guushii ku raacday SWO. Intaa kadib ayaa halkaa waxa uu safiirka Somaliland ee dalka Norway, Master Sulub, keenay keeg uu ku soo xardheeyey calanka Somaliland oo aad iyo aad u qurux badnaa.
Waxaa mar kale mikrofoonkii la wareegay guddoomiyaha Dahabshiil, Master Axmed Cawad, oo isna ku soo dhoweeyey labadii xildhibaan iyo safiirkaba.
Somaliland u fadhiya Norway, Sulub Warsame. Sulub, ku soo dhowow. Waxaan kugu sharfayaa oo shirkadda Dahabshiil ay qabato, sanad walba qabato, sida aad la socotaan, maalintan qiimaha u leh bulshada reer Somaliland ee 18-ka May tartanka ay qabato, ku soo dhowow, iyadoo ay nala joogaan laba xildhibaan, xildhibaan ka tirsan golaha degaanka ee Burco oo midigtayda taagan, Mubaarak Bidhi, iyo xildhibaan Faadumo Cali oo ka tirsan golaha degaanka ee Oslo. Aad baan idinku mahadnaqayaa idinkana kasoo qaybgalkaad ka soo qayb gasheen cayaartan. Ku soo dhowow, safiir.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa sharaf inoo ah in aanu ka soo qayb galno sanad guradii 23aad ee qaranka Somaliland oo ah maanta. Halkan waxaa lagu qabtay ciyaar kubadeed oo dhex maray 16 kooxood oo Soomaali ah. Waa dhiirigelin aad u wanaagsan. Waan ugu hambalyaynaya Dahabshiil hawshaa wanaagsan aad qabateen. Kooxda badisay oo SWO ayaguna hambalyo baan leeyahay.
Bismillah, aad baad u mahadsan tahay Axmed Cawad oo ah wakiilka Dahabshiil. Marka hore waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa kooxahan iyagu ciyaartoyga ah ee maanta ciyaaray kubaddii cagta ee 18-ka May ee Norway. 16-ka kooxoodba waan u mahadnaqayaa. Marka labaadna waxaan u mahadnaqayaa kooxda badisay ee jaaliyadda magaceeda ku ciyaarisay, SWO. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa kooxda lambar 2-ga gashay, Saagane, oo iyagoo ah dhallinyaradii halkan ku dhashay u badnaa saan arkayey. Aad baan idigu mahadnaqayaa. Waxaan u mahadnaqayaa oo kale guddida ciyaaraha ee mar walba iyadu u joogta inay tababarto caruurtan maaragtay inoo ciyaaraysa koobka 18-ka May, iyo runtii iminkana si wanaagsan looga arkaba inay naadiyaasha kala jaadjaadka ah ee Norway u ciyaarayaan. Rag badan baa halkan iga muuqda, Cabdi Jaabac ka mid yahay. Magacyadu ma soo wada koobi karayo. Waxaan leeyahay aad baan idinku hambalyeynaya inaad dhallinyarada ku dhiirigelinaysaan sportska, gaar ahaan kubadda cagta. Waxaan malaynaya sumcadda Soomaalidana waxun baa soo celin karta taas haddii lagu sii dhiirigeliyo. Aad baan ugu mahadnaqayaa Dahabshiil oo isagu runtii gacan weyn ka geysta oo in badan dhiirigelinayay in kubadda cagta ee 18-ka May la ciyaaro. Mar walbana xoog baa looga soo qayb galaa. Iminka 16 kooxood in la abaabulo oo dhaqaalahooda iyo maaragtay gacan laga siiyo ma fududa. Aad baan ugu hambalyeynaya Dahabshiil. Dhammaantiin waan idin hambalyeynaya, dhallinyaradana waan dhiirigelinayaa. Waxaan maqlayay mar dhaweyto kooxdii guulaysatay iyo kooxdii lambar 2-ga gashay baa casho loo samaynaya, casho lagu dhiirigelinayo, lagu soo dhaweynayo. Cashadaana waxaan u malaynaya anigaa qaba, anigaa casuumay, oo aad baan u doodoonayay dhallinyarada aniga laftirkeyga inaan dhiirigeliyo. Marka dhiirigelinteeda waxaan ka bilaabayaa inaan habeen la casheeyo oo aan kusoo dhaweeyo uguna hambalyeeyo inay badan ciyaareen badiyeen. Oo mahadsantiin.
Axmed, ugu horreyn waan salaamayaa. Maanta sharaf ay tahay aniga inaan 18-ka May koobkan aan ka soo qayb galo. Waxaan salaamayaa xildhibaan Faadumo, guddoomiyaha Dahabshiil, guddiga qabanqaabada, ka qaybgalayaasha, wakiilka Somaliland, dhammaan ilaa layntii maaragtay gacan ka geystay koobkan. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa guddida qabanqaabada ee koobkan qabanqaabisay. Runtii wuxuu ahaa koob aad iyo aad u qurux badan, 16 kooxood oo meel la isugu keenay oo maalin lagu soo gabagabeeyey. Waxaa garan kara qofka aqoonta ule kubadda ayuunbaa garan kara. Saaka 1dii barkii baan iyadoo marka ay bilaabeen. Waxaa isna mahadleh gudoomiyaha Dahabshiil Axmed Cawad iyo shirkadda oo runtii halkan oo keliya maaha, mar kasta iyo meel kasta iyo waqti kasta ee dhallinyarada u helan inay wixii ay u baahan yihiin u suurageliyaan oo wixii ay ummadda Soomaaliyeed ka heleen ku soo celiyaan.
Aha, horta dee hala dhameeyo silfarka, kadibna bas xildhibaan u bannaya marka labadiina marka wax bixinaya kan dahabka ah. Mahad Cabdulle, Oslo, Norway.